Wax dhacaayo ma.
Gawaarida ambalaasta degdega ah kuwaasi oo
Cabdiqadar yaa.
Beenta wallahi bilaa birta laga qaadi lagu.
Waxaa si toosa nooga daawanaysaan barta Facebook ee Goobjoog TV, waxaana halkan aan ku sugannahay ay tahay xarunta degmada Hodan uu ka dhaxay qaraxa. Guud ahaan sida idiin muuqato waxaa burbur xoogan uu ka muuqanaya xarunta degmada. Sidoo kale halkan waa godka ah, waa halka uu ku qarxay gaariga, waana iridda hore ee xarunta degmada Hodan oo ay ka muuqanayso birihii gawaaridaasi. Hadda waxaa goobta soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasi oo baaris sameynaya, gaar ahaan kuwa CID da ee minabaarista. Xaaladda hadda aad ayay u kacsan tahay, inkasta oo dadkii dhaawacyada ahaa ee halkan laga daabulay oo gawaarida ambalaasta ay daabuleen. Waxaa inoola sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac, askar halkaasi ku dhimatay iyo sidoo kale dad rayid ah oo halkaasi ku dhintay. Xaaladda jawiga guud ee xarunta degmada Hodanna waa taa. Saraakiil cadaan ayaa ku sugan oo halka gaariga uu ku qarxay baaraya qaarkood, waxayna baarayaan qaraxa nuuca uu ahaa iyo sida uu halkan ku yimid.
Qof dhinta maa meesha yaala? Qof dhinta maa meesha yaala?
Halkan waa goobta uu qaraxa uu ka dhacay, iridda hore ee xarunta degmada Hodan. Waa haraadiga gaariga halkan ku qarxay oo halkan yaala. Guud ahaanna qaraxa waxa uu saameeyey masaajidkii ku yaalay xarunta degmada, dhismayaasha kale ee ka agdhowaa qaraxa ayuu saameeyey oo xaafado ka soo horjeeda xarunta degmada. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah waalidiin ayaa waxa ay ku sugan yihiin waalidiin dadkooda ay waxyeelo soo gaartay ayaa ku sugan, kuwaasi oo eheladooda halkan ayaa waxaa soo gaaray ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxa, kuwaasi oo weli ku sugan. Xaaladda xarunta degmada ayaa hadda sidan ah. Waa qaar ka mid ah waalidiinta oo halkan soo gaaray. Dhismayaashaas waxa ay ku burbureen qaraxii ka dhacay xarunta degmada, waana ka soo horjeedka xarunta. Guud ahaan xafiisyadan waxay ahaayeen xafiisyo ka tirsan xarunta degmada Hodan oo ku burburay gebi ahaanba qarax. Weli waxaa soo taraya mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee halkan soo gaaraya si ay baaritaan ah ay ugu sameeyaan qaraxan. Soo gaar.
Qofkan waa qof meyd ah oo hadda laga soo saaray halkaasi. Gawaarida degdega ayaa la doonaya in la saaro. Meelaha qaar waxaa laga shakisan yahay in ay dad ku jiraan. Meelaha qaar waxaa laga shakisan yahay inay meyd ku jiraan xarumaha, waa xafiisyadii halkan. Qof ayaa hadda waxaa la doonayaa in meel halkan laga soo saaro oo dad lagu arkay. Waxaan aadi doonaa saa u eegno. Halkan ayaa waxaa looga shakisan yahay in dad ay ku jiraan, maadaama gebi ahaanba ay burburtay. Halkan waa goob looga shakisan yahay inay ku jiraan qaar ka mid ah dadkii xafiiskan ku jiray. Waxaa soconaya dadaalo lagu doonayo in lagu baaro si loo xaqiijiyo inay kan dad ku jiraan iyo kale. Weli waxaad naga daawanaysaan barta Facebooka Goobjoog TV. Sidaa arkaysaan, waxaa lagu guda jiraa baarista lagu hayo halkan oo ah xafiisyadii xarunta degmada ee burburay. Waxaa looga shakisan yahay inay ku jiraan qaar ka mid ah dadka xafiisyada ku shaqeynayay. Welina waxaa soconaya baaritaan. Waxaad naga daawanaysaan barta Facebooka telefishinka Goobjoog. Halkan waxaa ku yaalay masjidka xarunta degmada oo gebi ahaanba isna burburay. Waa qaar ka mid ah xafiisyadii kale ee xarunta degmada. Guud ahaan waxaa booqanaya burbur xoogan oo halkan ka dhashay qaraxii ka dhacay.
War waa noolahay kowde. May maqle? Cumarow, waa noolahay aniga buu meeshiiyaana joogaa.
Waxaad naga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Goobjoog. Weli waxaa socda dadaalada halkan lagu baadigoobayo dad looga shakisan yahay inay ku jiraan burburka dhismahan hoostiisa. Waxaa soconaya weli dadaalada xooggan ee halkan gelinayo si looga soo saaro dad looga shakisan yahay in burburka dhismahan ay ku guda jiraan.
Weli waxaad naga daawanaysaan bogga Facebook ee telefishinka Goobjoog. Waxaan ku sugannahay xarunta degmada Hodan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga halkan ka dhashay, inkastoo weli halkan aad ujeedaan ay jirto in laga baadigoobayo dad ku dhaawacmay ama ku geeriyooday dhismahan burburay hoostooda. Dadaalada ayaa weli socda, balse waxaa maqan weli dadaaladii dowladda hoose, maadaama gawaari aysan weli soo gaarin halkan oo loogu talagalay in ay ilaa hadda gawaari halkan waxaysan sooma gaarin. Waa mid ka mid ah.
War la aha baraada.
Waa yarkiya muuqaal duwan jiro la socda maxaa muuqaal
May caadi waa kaamirooyin kala joogaa.
Anaga noo indhacadayna sheeg, anagoo askaraanay waardiyaha halkaanaa ka soo baxnay degmada iska baarnaa. Ninkaan waxuu baaraya madaa yaqaan anagoo askaraanay meydadkaasoo kale ku taabaya taaban bariiska la hadal, war bariisow la hadal, meelaha baarbaaraya ninkaas.
Soo bax, soo bax.
Maxaa imaan? Zaab maarag wac wac mobilkiisa.
Xagga ugu jeeday inuu soo laabto galaa
Ah. Oh. Oh.
Noo dhiman iyo BTC-daada codiyaan ka qabanaya. Inta soo gala ma joogka yeela no askarta ayaga laftirkooda waxbaa ka waran. Furta sura. Kan noo soo qabano taliya Cabdifataax noo soo qabano.
Aw kan oo degmada ma hadlaysa hadda.
Warkaada siin.
Gudoomiyaha mar noo geey.
Ilaa markii hadlayna ku
Ah.